Sababta maxay tahay uusan xilka kaaga qaadi karin?
Waxsa iga qaadi karin dee marka koowaad labada laba nin la doortay baa nahay. Labaad, asaga xilkiisii kol hore dhamaaday, nidaamkii iyo sharcigii iyo mas'uuliyaddii laga rabayna maaragtay asaga gabay, oo waxay ahayd xilku ka dhamaaday qofku inuu dadka doorasho gaarsiiyo. Dowladda federaalka ahayd buu ku wareejiyey, Xamar buu iska tegey. Markuu rabo hurdada kasoo kacaya. Waxaasna wax ummadooda ku shaqeyn karta maaha, inaa isagu inuu magacaabay magarad.
Dhuusamareeb ayaad ku sugan tahay. Waxaan ognahay Xaaf inuu kasoo horjeestay nidaamka hadda ka socda Dhuusamareeb. Ma la isdhihi karaa xilka qaadistaada arrinkaas ayay salka ku haysaa?
Caasimada Galmudug Xaaf isagaa laga rabay halkan inuu joogo. Maaragtay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo isagu ma ahane, aniga ah. Xilkii loo doortay oo ka dhamaaday wuxuu ahaa Galmudug. Mas'uuliyaddiisuna inay doorasho uu gaarsiiyey ahayd. Allahu dadkii kaga dhaqaaqay dowladda federaalka baan process ku wareejiyey buu yidhi. 2 bilood ka badan buu ka maqan yahay deegaanka, uusan cag soo dhigin. Markii shaqadan la bilaabay Galmudug waxaa loo dhisay ay soo dhawaatana, Gaalkacyo inta kusoo laabtay buu maaragtay saf iyo wuxuu ka bilaabay kahorkeen ummadii. Waxaas wax ummad yeeli karta maaha. Xaafidna maaragtay xilli uu xil qaada ma joogo. Waa baarlamaankii cusbaa waa la dhisay, wixii ama beri dambe gudoomiye baarlamaan bay dooranahayaan. Meel uu xil ku qaada ma joogo duqaas.
Warqadda xalay soo baxday duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa uu sheegay Xaaf inuu xilka ka qaaday, sow xiisad kale kama abuuri kardho gobolka Mudug haddii aad dib ugu soo laabato magaaladii aad xafiiskaaga ahaa?
Xafiiskaygii wuu shaqeynayaa. Meeshana dadka waxaan malaynayaa inay bis yihiin, wax fawda inay samaato cid udhaadi ka afaaricinaysa inaanay jirin. Dowladda hoose hawlaheedu way wadataa. Saakadan aan kula hadlay waan shaqeynaynaa. Mas'uuliyadda nasaarana waxay tahay waana la doortay inaan doorasho gaarsiino dadkan oo fawdo iyo magacaabis iyo dibudhac aan maaragtay ummadda lagu celin wey. Haddii fawda timaadana waxaan sameeyey waxaan sameeyey ayaa mas'uuliyadda qaadanaya.
Ka duqa degmada Gaalkacyo ahaan, sidee u aragtaa nidaamka uu iyo magacaabista hadda Gaalkacyo ka wada Axmed Ducaale Geelle Xaaf?
Waxaan u arkaa inay fawdo tahay. Nin oday buu ahaa, 80 jir ah, wax badan soo joogay, waayo arag ah, dalka wuxuu ka dhacay oo dhan fahamsan. Waa nasiib daro inuu dhaqamadaas maaragtay Gaalkacyo kula soo laabtay. Cadaaduu ka baxay oo dadkii la dagaalay, Dhuusamareeb buu ka baxay oo dadkii kula dagaalay, mar labaad buu Cadaado ku laabtay, Xamar buu tegay, la heshiiyey, Xamar buu misana heshiiskii la galay ka baxay, Gaalkacyo kusoo caatay, dadkii jufadii hoose uu ka dhashay wuu iska horkeenaya. Taariikhada u tahay waxaasoo kale inuu maaragtay nin waayo aragii uu sameeyo aad baan uga xumaa.